واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. Darsigeen wuxuu ka bilaabanaya ayadda 22aad ee suuratu Saba. Markii ugu dambeysay waxaa laga soo hadlay Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan iyo qisadii reer Saba ayaa ugu dambeysay. Halkay isaga xiran yihiin aayaddan ina hortaal iyo siyaaqa aayiga ah ee saa u wada xiriiray ayaa waxa ay tahay, waxaa la rabaa in la yidhaahdo wixii soo hormaray min amri Daawuuda wa Sulaymaana wa qisati Saba ee la xiriiray Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan iyo wixii laynagaga soo waramay ee la xiriiray Saba min aathaari qudrati buu rabaa Rabbilcaalamiin inuu yidhaahdo min aathaari qudrati, aniga awooddayda raadkeeda weeye. Haddaba idinka haddaad tihiin ama dadka iyagu aaminsan in ay leeyihiin aaliha kale oo Ilaahay ka soo haray, bal kuwa u yeerta oo haynoo sheegeen iyaguna waxay qabteen. Allah marka wuxuu leeyahay Rabbilcaalamiin, qul waxaad tidhaahdaa udcuu aladiina, udcuu aladiina, kuwa u yeerta, zacamtum aad sheegateen, annahum iyaguba awliyaa inay yihiin min duuni illahi, ilahay sokadii. Yani bimacnaa zacmiga isaga ah mafcuulkiisa waa u soo qadaraysaa, ay aladiina zacamtum annahum awliyaau lilah aw aladiina zacamtum annahum aaliha, saasaa ka wacan oo taqdiirka alimaam Alqurtubi uu keenayo. Qul waxaad tidhaahdaa udcuu u yeerta aladiina kuwii zacamtum aad sheegateen annahum awliyaa aw annahum aaliha min duuni illahi litanfacakum walitadfaca addura cankum, say wax idiin tarto dhibtana idinkaga celisa. Bal kuwaa u yeerta. Laa yamlikuuna ma hananayaan oo gacan kuma hayaan mithqaala dara, atam wax u dhigma oo qurubka ugu yaraa maatarkii ishu aanay qabanayn wax u dhigma ma hananayaan fi samaawaati cirarka dhexdood, walaa fi lardi ardada dhexdeed. Wamaa lahum uma ahaanin kuwaas aad maciinka bidaysaan fiihimaa samawaadka iyo ardada dhexdooda min shirkin wax wadaaga kuma laha, qeyb ay ku leeyihiin ma laha. Wamaa lahu ay wamaa lilaahi, ilaahay uma ahaanin minhum kuwa xaggooda xaaluu ka ahaaday min dahiirin ay min muciinin calaa khalqi shayin min dalik, cid ugu kaalmaynaysa Rabbulcaalamiin ama ku caawinaysa uumista la abuurayo waxyaabaha wax ka mida kuwa awooddu ma laha. Waxaa la rabaa marka in la tilmaamo siyaaq la mida siyaaqiina soo mari jiray ee towxiidka isagu la xiriiray. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo kuwa idinku aad leedihiin waa aaliha, bal ha la weydiiyo maxaa Ilahay maxaa lagu yaqaan inuu samawaadka u gacanta uu ku hayo, maxaa lagu yaqaan in ardada u gacanta uu ku hayo, maxaa lagu yaqaan In kor iyo hoosba maamulkaba in Ilaahay subxaana wa tacaala hoos yimaado. Kuwan bal u yeertay baa leeyahay, iska daaya inay mithqaala dara fi samaawaati walaa fi lardi ay ku yeeshaan, iska daaye. Wamaa lahum fiihimaa min shirkin, xataa in yar, qeyb yar oo saami kaga beegan ay ku yeelan karaan markaa ma laha. Ilahayna wuxuu kaga baahan yahay marka ma laha. Haddaba hadday sidaa yihiin, awood markaa ma laha. Qul waxaad tidhahdaa: udcu aladiina, kuwa u yeerta, zacamtum aad sheegateen, annahum aaliha min duuni illah, Ilaahay sokadii inay aaliha yihiin, bal u yeerta, waxay idin tareene ama dhib ha idinka celiyeene. Laa yamlikuuna, ma hananayaan oo gacanta kuma hayaan, mithqaala dara, dhuracasa wax u dhigma, fi samaawaati, cirka dhexdooda kuma laha, walaa fi lardi, ardada dhexdeedana kuma laha. Wamaa lahum, uma ahaanin, fiihimaa, cirarkii iyo dhulkii, min shirkin, wax wadaaga kuma laha. Wamaa lahu, wamaa lilaahi, Ilaahay uma ahaanin, minhum, iyaga xaggooda xaaluu ka ahaada, min dahiirin iyo min muciin, mid Allah subxaana wa tacaala ku caawina calaa khalqi shayin markaa ma laha. Haddaba macnuhu aayaddu sida ay u dhacayso waa sidaa wey. Walaa tanfacu, ma anfacayso, ashafaacatu, gargelyadii iyo shafaacadii la shafeeci lahaa, cindahu, Ilaahay agtii, ilaa liman uunbay anficaysaa ama suurtagal ay u tahay, adina, uu Ilaahay idmay, lahu, ruuxa isaga ah. Marka manta meesha ku jirta, manta culimmadu waxay dhaheen waxay u noqon kartaa ay shaaficiin ama waxay u noqon kartaa ay lmashfuuciin, labadaba waa suurtagal. Bimacnaa wax shafaaco ah oo Ilaahay agtii marayay malaha ilaa allaahumma ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala u idmay ee uu yidhi waad shafeeci kartaan, oo ambiyadii ah iyo malaa'igtii ah, amaba ciddii iyagu loo dadkii loo ogolaaday in loo shafeeco, dadka saalixiinta ah ee iyadoo dunuubta ay ka dhacday, kuwa unbaa shafaacada iska leh. Laakiin aaliha iyagu waxay doonaan yeeli karaa ama shafeeci karaa ma jiraan. Qolyaha idinku aad ku haysaan ood marba aad leedihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa ama shafacaan rabnaa inay noo shafeecaan Ilaahay subxana wa tacala agtiisa, shafaacada Ilahay agtii midii iska martay iyadoo maaha. Xataa idaa goortii fuzica la faydo, can quluubihim, quluubtooda laga faydo, argagaxa laga faydo, oo wax alla wixii argagaxayay marka uu daayo, qaaluu waxay leeyihiin: maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu, iyaguna waxay leeyihiin, jawaabta ay bixinayaan baa waxay tahay: alxaqa, ay qaala rabbuna alxaqa, Rabbigeen xaq buu yidhi, wa huwa Ilaahay alcaliyu, allihii sarreeyo weeye, alkabiiru ee weyn weeye. Aayaddan, labadan aayadood ama aayaddan qeybteeda hore walaa tanfacu shafaacatu iyo qeybteeda dambe xiriir ka dhexeeyay muxuu yahay? Ta kale waxaan la faydayo iyo su-aashan maada qaala rabbukum ta imanaysay iyo jawaabta la bixinaya qaaluu lxaqa la leeyahay maxay yihiin? Haddaba dabcan mar haddii la tilmaamay waxaa la yidhi walaa tanfacu shafaacatu ay shafaacatu almalaa'ikati wagayrihim, malaa'ig iyo wixii ka soo haraba oo ambiye iyo saalixiin isku dare, Ilahay agtiisa waxba markaa kamaha. Kow marka halkaa waxaa nooga soo baxay macno ah shafaacadu iyadu waxay leedahay arkaan ay isku taagta bay leedahay. Sideedaba shuruudda asaasiga ayaa waxay tahay in Allah subxaana wa tacaala ka isagu shaafica ah ee isagu ergooni, horta waa in isaga la raalli laga yahay. Markii isaga raalli laga noqdona, kan loo ergoonayay ee loo gargalyoonayay shafaacada loo dalbay in raalli laga yahay. Labadaa markii raalli laga yahay oo idin Ilaahna uu wehliyo oo loo idmay kii isagu ergoon lahaa iyo kii loo ergoon lahaa, markii intaa la helo ayay shafaacadu meel maraysaa. Laakiin saan u socda waxaan doonaan shafeecayaa ama saan doonaan ka yidhi, arrin soconaysaa maaha. Allah subxaana wa tacaala qur-aanka walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, ciduu Ilaahay raadi ka noqda mooyaan cid kale u shafeecin malaha. Marka oo qur-aanka waa tanuu tilmaam allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm lahu ma fi الsamaawaati wama fi alard man da aladii yashfac, waa kee kan isagu shafaacaya ama xitaa ku dhiiran kara inuu cidduu doono u ergoodo in Ilaahay subxaana wa tacala u idmo mooyaane. Halkaa marka waxaa ka qaadatay macnaha Nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nacam, yowm alqiyaama waa shaafic.
Laakiin ma banaana in aan aniga adiga markaan Ilaahay baryayna aan iraaho maalan Nebi Maxamed oo noo shafeec, ma banaana. Maxaa la shafaacada yaa la weydiistaa? Allah subxaana wa tacaala. Ashafaacatu biyadi illah. Haddaba waxaan leeyahay yaa Allah urzuqnii bishafaacati nabiyika Muxamadin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Ilaahu igu arzuq. Marka Ilahay baan weydiisanaynaa. Ilahay markaan weydiisanno nebiga mardiyun canhu, raadi baa laga yahay. Innagana haddii raalli lanaga noqdo markaas shafaacada waan helaynaa. Laakiin shafaacadan ah nebigow ii shafaac amaba noocan ma yaa rasuul Allah ishfacnii ay ka mid tahay waxyaabaha aanan banaanayn weeye caqadiyan ee iyadu markaa reeban wey. Haddaba macnahaas waa macnaha aayaddu marka ay tilmaanto wey. Waxaana soo maray meelo kala duwan oo baabu shafaaca ay arkaanta ay isku taagtay iyadoo faahfaahsan wayna soo martay. Nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhna yowma alqiyaama wuxuu yeelan doonaa shafaacada ugu weyn buu yeelan doonaa. Oo marka culimmada waxaana soo maray fii suurati Alisraa markaanu maraynay qowluhu jala wacalaa, markaanu soo tilmaamayna aayaddii iyadu ka hadlaysay maqaaman maxmuudan ka hadlaysay in shafaacada weyn loola jeedo yowma alqiyaama uu dhihi doono nabiyullahi Maxamed waxaan ku hor sujuudi doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala rabbigii rabbulcaalamiin carshigiisa. Markaan ku sujuudo sujuud waxaan sujuudaya bar weligay aanan sujuudin, Ilaahay baan ammaanaya amaan aan weligay aanan ammaanin buu leeyahay, bimaxaamida weliga Ilaahay aanan ammaanin. Kadib waxaa la dhihi doonaa yaa Maxamed irfac ra'sak washfac tushafac was'al tucta. Maxamed oo madaxaaga sare u qaad, ciddaad doontidna u shafaaca dalab laga aqbalaya, waxaad doontid weydiiso waa lagu siinaya. Idan taa markaa waa ashafaaca alkubraa, waa tii iyadu weyneed iyo nabiga sala allahu calayh wasalam ee markaa ummaddiisa u shafeecayay. Nas'al Allah jala wacala an yarzuqanii wa iyaakum bishafaacatihi sala allahu calayhi wasalam. Idan intaa marka la tilmaamay kadib haddana waxaa lihi xataa idaa fuzica can quluubihim. Waxaa nusuus ay ku soo aroortay fi saxiixi Tirmidi wagayrih, axaadiid lamida saxiixeynka iyana ku soo aroortay, Abu Hureyr laga wariyey in Allah subxaana wa tacaala markuu amar uu xukmiyo, amar buu Ilaahay xukminayaa, amar kasta ee dhacay marka malaa'igta dhagahooda uu ku soo dhaco amarkaa markiiba garbahay saa isugu dhuftaan iyagoo Ilaahay u khuduucsan. Kadibna waxaad moodaa bimacnaa Allah subxaana wa tacaala waxyiga ka soo fula malaa'igtu markuu saa ugu soo dhaco markiiba garbahay saa isugu dhuftaan. Markay isku dhuftaan kadib markiiba argagax baa yimaada. Maxaa yeelay waxaa jira cod aad iyo aad u xoog badan oo silsila cala Safwaan siduu xadiidka uu tilmaamayo. Codkaa marka wuxuu noqonaya mid isagu argagax keena. Waatan Qur-aanku inu leeyahay wahum min khashyatihi mushfiquun, kuwii baqi wey malaa'igta. Argagaxa markuu yimaado kadib uu mid walbaba uu yaabo wuxuu qabto uu waayo ayaa in yar kadib malaa'igta markii cabaar argagax uu ka tago, xataa idaa fuzica can quluubihim, argagaxa markuu ka tago in yar laga faydo bay isweydiinaya, waxay leeyihiin kolley wixii dhagaheena kusoo dhacay waxyi bay ahaayeene, maada qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Malaa'igta isweydiinaysa. Kadib iyaga isugu jawaab waxay leeyihiin qaaluu alxaqa wa huwa alcaliyu alkabiir, Ilaahay xaq buu yidhi. Xadiidkan marka nusuus axaadiid kale waxaa jirta kamilaysaay xadiidka Annawaas ibni Samcaan oo inkastoo riwaayadda meesha ku soo aroortay run ahaantii marka la tilmaamayo alimaam amaba Ibn Abi Caasim fi sunna uu ku wariyey, Ibn Khusaymna fi tawxiid, Altabari iyo Aajuri intuu waa wariyay, Albayhaqina wuxuu ku wariyay fi alasmaa'i waasifaat. Waxaana la tilmaamaya sanadka dariiqa aan hadda tilmaami doono Nucaym ibn Xamaad baa ku jira oo uu leeyahay alimaam Ibn Xajar Alcasqalaani fi taqriib uu leeyahay saduuqun yukhti'u kathiira, in fara badan buu gaf uu galaa sida marka la tilmaamayo. Qaarkoodna ay leeyihin xadiidkiisa dabcan waa laga wanaagsan. Wacalaa kullin Ilahay markuu amar uu bixiyo ama Ilahay markuu waxyoodo, in Allaha idaa araada an yuuxiya bilamr takalam bilwaxyi, Ilahay hadduu rabo in uu amar uu bixiyo waxyi buu ku bixinaya. Kadib akhadat almalaa'ikatu, akhadat alsamaawaatu minhu rajfa, malaa'igta amaba samawaadkan ula jeedaaye cirarkii oo dhan baa gariir baa ku imanaya khawfa min Allahi jala wacala, iyagoo Ilahay ka baqanaya. Kadib faidaa samica ahlu samaawaati dalika saciquu, haddii marka malaa'igta ay maqasho Ilaahay subxaana wa tacala waxyigan ka yimid markiiba waa la miir daboolaya, miirka ka tegaya. Wakharuu lilahi tacaala sujada, iyagoo marka Ilahay bay waxay ula hoobanayaan sujuud. Markaasuu xadiidka wuxuu leeyahy fayakuunu awalu man yarfacu ra'sahu Jibriil calayhi salaam, ka ugu horeeya madaxa saa ula soo kaci doona ee malaa'igta ka mida Jibriil buu noqon doonaa. Kadib fayukalimuhu Allahu tacaala wayaquulu lahu min waxyihi ma araad.
Ilaahay baa marka wuxuu la hadlayaa Jibriil buu la hadlayaa, wax alle wixii la waxyoon lahaa baa loo sheegaya. Kadib Jibriil waxyigii ku soo dhacay ee Ilaahay xaggii ka yimid oo ahaa isna waa marka malagii ugu horreeyay malaa'igta ka mida madaxa la soo kaca buu ahaa markii suuxitaanka u dhacay, markii malaa'igtu marka la soo maraya. Markaasuu xadiidku wuxuu leeyahay kulamaa mara bisamaa'in sa'alahu malaa'ikatuha. Samawaadku waa toddobo, samo walba markuu soo maro malaa'igtaa weydiinaysa Jibriilow maada qaala rabbukum? Toddobada samo marka la soo maro maada qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Kadib uu sheegaya Jibriil maada qaala rabbuna Jibriil, Jibriilow muxuu rabbigeen uu yidhi? Jibriil markaasuu leeyahay qaalu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Nusuusta qaarkeed waxay tilmaantay markii Ilaahay subxaana wa tacaala addoon addoommadiisa ka mida uu jeclaado, Ilaahay muxuu u waxyoonaya Jibriil, Jibriilna wuxuu wargelinayaa malaa'igta inteeda kale. Kadibna waxaa laga jeclaanaya samada sare, tan kale, tan kale, tan kale, ilaa tan haddana aakhirka arday usoo degaysaa. Kadibna waxaa arkaysaa qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala fii quluubi annaas qabuul Ilaahay intuu u dhiga dadka ay jeclaadeen. Idan macnaha xadiidka uu tilmaamay markaa wey marka xataa idaa fuzica can quluubihim waa maxay? Marka ugu horeyso oo waxyiga Allah uu dhagahooda uu ku soo dhaco oo intay xamili waayaan ay suuxaan oo miirka uu ka tago, markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo nabdaadiyo oo miirka dib ugu soo laabto ay arkaan Jibriil oo fariintii sida markay arkaan ayaa su-aashaas soo imanaysaa maada qaala rabbukum? Jibriilna qaaluu lxaqa, qaaludan jamca laga dhigay nusuusta waxay ku fasirtay Jibriil inuu hadalka uu dhihi doono, isagu jawaabta uu bixin doono. Walidaalika nusuusta qaarkeed Bayhaqi ragga la midka ah markay soo aroorinayaan bisanad Ibn Cabaas meelo kala duwan oo nagu soo martay suurat aljin waan ugu iman doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Yani bimacnaa jinku inay lahayn maqaacida lisamc, waana kuna naqcudu minha maqaacida lisamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasadan. Nusuusta iyo nusuusta lamida baabkaasi marka soo gelaysaa weeshaydaan u dayn doonaa iyadoo faahfaahsan qaar ka mida run ahaantii wayna soo martay. Allah marka wuxuu leeyahay waidaa walaa tanfacu, ma anfacayso ashafaacatu shafaacadii waxba ma tarayso cinda Allahi jala wacala ilaa liman un bay wax taraysaa adina uu rabbulcaalamiin idmay lahu ruuxa isaga in loo shafeeco, ama adina uu idmay rabbulcaalamiin lahu ruuxa isaga inuu isaga shafeeco. Kii shafeecada qaadi lahaa iyo kii loo qaadi lahaa labadood u celin kartaa, kii ergoon lahaa iyo kii loo ergoon lahaa, kii gargalyoon lahaa iyo kii loo gargalyoon lahaa, intubay u loobanaysaa. Xataa idaa fuzica can quluubihim, markii quluubtooda laga fayda argagax, waa goorma? Oo marka intay suuxaan kadib oo ay soo nabdaadaan miirka uu dib ugu soo laabta kadib bay iyagu isweydiinayaan, waxay dhihi doonaan maada qaala rabbukum. Dabcan Jibriil oo saa ugu sii daadegaya ama dhex maraya samawaadka bay weydiin doonaan, isna wuxuu dhihi doonaa qaalu alxaqa huwa alcaliyu alkabiir. Qul waxaad tidhaahdaa man yarzuqukum, man waa kee kan yarzuqukum idin arsuqaya min asamaawaati, samawaadka xaggooda waa kee kan idinka arsuqaya, iyo waalardi ardada kan idinka arsuqaya waa kee? Ama qul leh man yarzuqukum waa kee kan idin arsuqaya min asamaawaati cirarka xaggooda iyo waalardi wa min alardi ardada xaggeeda kan idinka arsuqaya waa kee? Qul waxaad tidhahdaa Allah, Allah wey midka idin arsuqaya. Wa innaa innaga aw iyaakum ama idinka lacalaa hudan, labadaana mid unbaa lacalaa hudan hanuun ku sugan, ow amase fii dalaalin baadi ku sugan, baadidaasoo mubiinin cad. Intayna taa usii dhaadhicin qaybta hore aan ku hormarno oo ah qul man yarzuqukum min asamaawaati waalard. Min asamaawaati marka la yidhi, yani bimacnaa macnaheeda maaha samawaadka sidoodaba inay iyagu wax aan u baahannahay xambaarsan yihiin un keliya maaha. Ee waxaa la tilmaamay samawaadka maxaa dhexaada? Matarka iyo roobka halkuu ka yimaado waa samawaadka. Qoraxda diirimaadkeeda iyo kuleylkeeda aan u baahannahayna waa samadii bay dhex ahaatay. Dayaxa iftiinkiisa aan u baahannahay waxna aan ku xisaabsanayna samadii bay u dhex ahaaday. Xidigahan inahagaye ee iftiinkana leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala wazayana asamaa addunya bimasaabiix, samada inagu beegan waxaanu ku qurxinay xidige lana leeyahana, iyadana maxay samawaadka bay dhex ahaadeen xidigahaas. Haddaba manaafic baa ku jirta. Marka manaaficdii mid la soo koobi kara maaha. Ma hadda aan u baahannahay in laynagaga warramo roobka iyo dowrka uu ku leeyahay nolosha bini aadamka? Ma haddaan u baahannahay inaan ka waranno qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihii dowrka ay ku leeyihiin, manaaficdii ay leeyihiin? Mid walba manaafic gaaray leedahay. Yani manaaficdii wax la qiyaasi kara maaha markii scientifically loo baxo, markii loo baxo Culumtan iyo cosmic scienceska la xiriirtay, hada alkown almutaraami alatraaf oo Ilahi subxaana wa tacala wax walba uu dhex iidaaciyey, cajaa'ibteeda marka waa kee marka waxaasoo ka arsuqaya oo roobka intuu idin siiyo oo Ilaahay subxana wa tacala dhulkii wax ku soo saaro, nabaadkii iyo daaqsinka uu ku soo saarayo, idinku aad ku nooshihiin. Wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun buu Ilahay leeyahy fi suurati Daariyaat. Samada waxaa dhex ahda risqigiinna iyo wax laydin yaboohayo oo Ilahay subxana wa tacala uu tilmaamayo. Intaa marka la sugay, arag mabda'an aayaddan qeybteeda hore iyo qeybteeda dambe waxay xambaarsan yihiin laba fariin oo cajiib leh. Fariinta ugu horeysa waxay tahay dad baa dood lala gelayaa, waxaa la rabaa in la ifxaamiyo, la afxiro oo meel la saaraa la rabaa. Kadibna waxaa lala yimid muqadima cajaa'ibteeda leh. Introductionku runtii ahamiyadiisuu leeyahay. Muqadimada waa maxay? Kow, su'aal baa lagu tuura, waxaa la yidhi horta man yarzuqukum min asamaawaati walard. Halkaa waxaa la sugay marka towxiid loo yaqaan towxiid arububiya, koonkaba in Ilahi subxana wa tacala gacantiisa uu ku jiro. Qul illaah marka la yirina, jawaabta idinku bixiya ama ha bixinina, jawaabtu meeshaasay taalo. Waxaa la Allah baa arsuqaya. Intaa marka la yidhi kadib waxaa la yidhi wa innaa aw iyaakum, ama idinka ama innaga, labadaana qolo uunbaa saxsan, qolada kalena way lunsanta. Macquul maaha iyadoo aan ognahay xaqu inuu mid keliya uu yahay, waddada loo marana mid keliya ay tahay, Allah subxaana wa tacaala laga hadlaya mid keliya uu yahay, macquul maaha inaan anna saxsanaado adna asaxsanaad, macquul maaha. Waxay ka mid tahay marka waxay dhahaan waa adab ka mid a qofka marka dooda la gelayo noocan ma waa inaad ixtiraam muujisaa. Adoo ixtiraamka muujinaya taasu macnaheeda maha marka adoo doodaya munaadarada markaad ku jirtid in adigu mabaadi'daada tanaasul aad ka samaysidna macnaheeda maaha. Xujadiina waa la sugayaa. Wa ina aw iyaak, waana la ogyahay xaqa halka uu jiro. Xaqa wuxuu jiraa maca alislaam, xaqa wuxuu jiraa maca almuslimiin, xaqa wuxuu jiraa maca alqur'aan, waa la ogyahay, way sugan tahay. Laakiin waa adab aadaabta ka mid waa halkaad ka dhihi lahayd niyow arrinka kan sooma labadaana mid unbaa been sheegaya, macquul maaha inaan labadeenaba run wada sheegno. Adiga halkaa marka maankaaga waxaa ku jira inaad adiga saxsan tahay. Badanaana hadalka wuxuu ka soo fulaa qofka marka uu waxa uu sheegay uu hubo 100%, yani uu hubo uu ku dhaaran kara. Labadeena mid baa been sheegay markaad tirahdo bimacnaa waa maxay? Macquul maaha in amraani mutadaadaan, laba shay isduqaynaya oo ishardinaya, inay sax wada noqdaan macquul maaha. Yani macquul maaha qofna inuu yidhaahdo hebel wuu joogaa, qofna uu yidhahdo ma jooga, labaduna way saxsan yihiin, macquul maaha. Ama waxaa hadalkiisa uu saxsan yahay ka yidhi hebel ma jooga, daarta kuma jiro, ama waxaa saxsan qofka yidhi daartuu ku jira, labada mid baa saxsan. Idan marka macquul maaha idinka oo mushrikiina oo gaala ah inaad saxsan tihiin, innagana aan saxsannahay. Xaqa mid unbuu jiraa, laakiin xaqa inuu annaga garabkeenna uu yahay, innaga aan ku sidana waxaa muujinaya kow baan waxaan afeef baan soo dhigtay, waxaan idhi qul man yarzuqukum min asamaawaati waalard, jawaabna waan ku siiyey Allah. Haddaba Allaha samawaadka dadka ka arsuqa oo matarka soo daa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Allaha siiyey shamsada iyo qoraxda iyo dayaxa, Allah waxaasoo dhan maamula ayaa cibaadada mutaystay. Marka cibaadada maya mutaysan asnaamtan idinku aad qorqorateen oo gacmaha ku samaysateen iyo xabaasha aad idinku dul dhooban tihiin oo aad baryaysaan ma lahane, waxaa iskale Rabbilcaalamiina jala wacala. Idan Allah marka wuxuu le wa innaa innaga aw iyaakum ama idinka lacalaa hudan baan ku taagannahay, ama lacalaa hudan. Wa in marka waxaa la rabaa labada jumle insaan la isu dhaafiyo, lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiinin, macnahaasa marka la tilmaamo. Hadda waxay dhahaan marka naxawiyan iyaakumta waxay ku cadfantahay ismu inna. Maxaa yeele haddii lagu cadfi lahaa mowdic ay taagantaha waxaa la dhihi lahaa wa inna aw antum baa la dhihi lahaa. Saa darteed ismu inna maadaama lagu cadfay iyaakum baa la yimid halkaa. Marka macnahaas marka waxaa ka muuqda waa macno daqiiqa, wa inna aw iyaakum, wa inna inaga aw iyaakum ama idinka lacalaa hudan baanu ahaana aw fii dalaalin mubiinin, yacni qolana hanuunka iyaga asiibay, qolana way asiibtay, qolana way garab martay. Macnahaasuu Rabbilcaalamiin yidhi qul laa tus'aluuna cama ajramna. Taa haddaan isla garan weyno oo ah masalada ah xaqa inuu waaxid yahay, marinka loo maran inuu waaxid yahay, innagoo dhanna aan ku wada khasbannahay inaan xaqaas wada raacno, haddii taa aan isla garan weyno soo maha, qul waxaad tidhahdaa laa tus'aluuna, idinka laydin weydiin maayo, cama ajramnaa ay cama iktasabnaa, waxaanu la nimid oo dembiya, walaa nus'alu, innagana layna weydiin maayo, camaa tacmaluuna ay can aladii tacmaluuna, waxaad idinku samaynaysaan cidna weydiinaysaa male. Waa halkii waxay la mid tahay aayaddii ahayd lakum diinukum waliya diin, aayaddaasoo kale la mid tahay. Walina kala daaya Oo hore u socda. Waa meesha ay dhahaan aayadahan culimmada, hadihi alaayaat wagayruha oo cala hada namad jarat, waxay dhahaan waxay aayaadka almansuukha biaayati sayf bay dhahaan, waa intii aan jihaadka iyo awaamirtiisa aanay soo degin. Waina laa tus'aluuna cama ajramna walaa nus'alu cama tacmaluun, macnaha sayd. Qul waxaad tidhaahdaa yajmacu wuu kulminayaa, baynanaa dhexdeenna waxaa kulminaya, rabbuna rabbigeen baa kulminaya, uma yaftaxu kadibna Ilaahay wuu xukminayaa, baynanaa inaga dhexdeenna, bilxaqi buu ku xukminayaa, wahuwa Ilaahay alfataaxu allihii xukmin badan weeye, alcaliimu cilmi badan. Innaga idinka sooma Ilahay baana kala saaraya. Yani kalimatu fatx huna bimacnaa waa fasligii, kala saarkii wey, kala xukmintii wey. Waa halkii Nebiyulaahi uu lahaa, ma aragtay, rabbana iftax baynana, waa tan ay rabbana iftax baynii wa bayna, ilaahu nakala kala saar, na kala saar aniga iyo qowmkayga aanu isaysana. Aayada lamida waatayna soo marin. Qul waxaad tidhahdaa aruunii itusiya, aladiina kuwii itusiya, alxaqtum aad haleeshisiiseen ama aad haleeliseen, bihi billaahi Ilaahay aad haleeliseen, shurakaa'a xaal ay yihiin kuwa Ilahay wax la wadaaga. Waxaad itusisaan kuwa aad tiraahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala bay wax la wadaagaan, kuwa itusiya. Kalaa, arrinku inuu sidaa yahay ma ahane, bale huwa Ilaahay Allaahu macbuud weeye, allihii macbuudka ahaa, alcasiizu ee haalibka ahaa, alxakiim ee falsama wey. Rabbulcaalamiin marka uma baahna ama waa arrinka la tilmaamayo leeyahay Ilaahay kuwa kale wax la wadaaga, waa ku keligii wey, macquul ma. Marka aruunii, aruunii ficilka meesha yaal mafcuulkiisa koowaad waa aruuni, maaragtay ya-da meesha taal wey oo nuun wiqaayaha uu ka horeeyo. Aladiina alxaqtum bihin waa mafcuulka labaad. Shurakaa waad xaaladeynaysaa. Haddii ru'ya qalbiya aad ka dhigtidna saddex mafcuul baad u yeelaysaa. Intuu marka waa suurtagal. Wamaa arsalnaaka kumaynaan dirin Maxamedow ilaa kaafatan xaalaad u dhan tahay mooyaane, linnaasi dadka, bashiiran xaalaad tahay midkii bishaaranay liman aamana biljanna, wanadiiran xaalaad tahay midkii digay liman kafara binnaar, walaakina akthara annaasi hase ahaatee dadka badankooda laa yaclamuuna ma oga. Halkanna waxaa layna barayaa waxa maanta la yidhaahda caalamiyat alrisaala annabawiya ashariifa, Nebiga Maxamed sal alla alay wasalam risaaladiisa inay universality leedahay oo dadka dhan ay ka wada dhexayso. Nebigana waa tanuu xadiid uu ku yidhi, maaragtay, waxaa lay siiyey shan arrimood oo ambiyada kale aan la siin. Waa tanuu leeyahay bucithtu ila annaasi kaafa, dadkoo dhan baa la iisoo diray, kood kan madow kan cad, meeshuu doonaba ha deganaadee, qaaraduu doonaba ha deganaadee, dadkoo dhan baa la iisoo diray, halka nebi walbaba loo diri jiray qoomkiisa. Marka kaafa macnahaasay marka tilmaamaysa. Haddaba dabcan kaafa, kaafatan linnaasi, dhowr wej oo ciraabi baa kugu bannaan inaad kaafka meesha ku jirtid macnaha ama kaafa aad ka xaalaysid baan ula jeedaa kaafka ku jira arsalnaaka. Wamaa arsalnaaka kumaynaan dirin ilaa kaafatan xaalaad u dhan tahay mooyaane. Marka kaafa waxaan ka xaaladaynay kaafka arsalnaaka ay ku jiro fii maxalli nasbin, mafcuulka mabnigana saa ku noqda. Waxaa kaloo iyadoo suurtagala in aad ka xaaladaysid calaa xadfi mudaaf oo inaad dhahdo wamaa arsalnaaka kumaynaan dirin ilaa kaafatan ay ilaa daa kaafa, midkii u saaxiiba mooyaane, macnahana waa suurtagal. Waxaa kaloo iyadoo suurtagal ah in aad sifa ugaga dhigtid masdar la gooyey, ay bimacnaa wamaa arsalnaaka ilaa risaalatan ay ilaa birisaalatin kaafa ama ilaa irsaalan kaaf iyo wixii la mida. Ma intaba marka waa suurtagal, inkasta oo qeybta ugu dambeysa sifa ama inaad wej kaloo afraad baa jiroo leh waxaa laga xaladaynaya min annaasi, wejka Zamakhshari waa uu radiyey, macquul mahan buu yidhi. Waxay ahaataba halkaa waxaa kaaga muuqata Nebi Maxamedo waxaan kuu dirnay macnaha wey macnaha ah kaafatan linnaas. Wuxuu leeyahay Alimaam Alqurtubi markuu fasirayo wamaa arsalnaaka ilaa linnaasi kaafa, dadkoo dhan baad u dhanta, caam. Halkaa marka hadalka waxaa ku jira taqdiim iyo ta'khiir, oo halkii laga dhihi lahaa wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas ay ilaa linnaasi kaafa, taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira buu leeyahay. Waxaa kaloo iyadana suurtagala wamaa arsalnaaka ilaa kaafa ay ilaa jaamican linnaasi bilindaari wa biliblaaqi, dadkoo dhan baad ku wada camimaysaa, warka baa gaarsiinaysaa macnaha. Waxay kaloo culamada ku fasireen Kaafada macnihii hadda aanu tilmaamayn macno ka duwan oo ah in la yidhahda kaafan linnaasi, ay takufu nnaasa cama hum fiihi min ashari watadcuuhum ila alislaam. Dadkaad waxaad ka celinaysaa ilan kafa yakufu, kufa can dalika, haddaan kule iska daawo, waxaa faraha kala bax. Marka takufu nnaasa, dadkii baad ka celinaysaa, iyadana way ku fasireen, macaanidana waa suurtagal. Wayaquuluuna, waxa ay leeyihiin, mataa hada alwacdu, yabooha kanoo kana ee Maxamed uu sheeg sheegayo goormuu ahaanay, madashiisu waa goorma? In kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwii run sheegay. Mar walba saacad baa dhici doonta iyo bacthi baa dhici doona, intaa unbaa la gurayaay, goormay noqon doontaa? Qul, waxaad tidhahdaa, lakum, waxaad leedihiin, miicaadu yowmin, maalin ballanteed baad leedihiin, madasheed, maalinkaasoo laa tastaakhiruuna, aydan dib ugaga dhacayn, canhu, maalinkaa, saacatan, saacad, walaa tastaqdimuun, aynadan ka hormarayn. Dhowr jeer waxaan soo tilmaannay saacadda meesha lagu sheegayay istilaaxan xaaliga 60-ka daqiiqa inaan laga wadin. Ee luqada carabiga saacad isbuuc kaamila way noqon kartaa, ilbiriqsina way noqon kartaa. Adiga waa micmaan in yaro mug yar iyo waqti yar iyo muddo yar meeshaad ka dhihi lahayd ayaa saaca la adeegsanaya. Waqaala aladiina kafaruu, waqaala aladiina, hadda aayadan laga bilaabo ilaa ta kale iyado laga gaaro qowluhu jala wacala hal yujzawna ilaa maa kaanuu yacmaluun, aayadda 33aad, waxaa lanoo naqlinayaa xagga iyo garoon aakhiro ayaa lana geynaya. Waxaa la rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna dul taajinaya ama na dul istaajinaya marxalo iyado iman doonta ee mustaqbali ah, marka ay xiwaar uu dhex mari doono dadkii iyaga wax duufsaday iyo qolyihii la duufsaday, kuwii iyagu wax maamulayay iyo kuwii la maamulayay, kuwii lamaan dhufsaday iyo kuwii kale intooba. Markaa waana mashaahid fara badan oo qur-aanku in fara badan uu soo celceliy, meel fara badan kusoo aragnay. Allah marka wuxuu yidhi waqaala aladiina, wixii waxay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobe, lan nu'mina, ma rumaynayno, bihada alqur'aani, qur'aanka kan. Haddaba laa nu'minu maaha, hadda ogow, laa nu'minu ma rumaynayna keliya maaha, lan nu'mina, weligeen ma rumayn doono. Lan iyadu waa mustaqbaliya, maba dhacaysaba haddana iskaba daaye. Lan nu'mina, weligeen ma rumayn doono, bihada alqur'aani, qur'aanka kan, walaa biladii, kiina ma rumayn doono, bayna yadayhi, isaga hortii ahaada, injiil iyo towraad iyo intuba shaqadanama. Allah marka wuxuu rabbulcaalamiin haddaba kuwa sidan iyagu leh ee maanta leh kitaab Ilaahay uu soo dejiyey samaawi midkuu doono ha noqdee wax aan ka rumaynayno ma laha, qolyaha iyagu leh, walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti haddaad arki lahayd, aldaalimuuna, kuwii daalimiinta ahaa, mowquufuuna, kuwii la xayiray ay yihiin, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa, kuwa la istaajiyey oo aan dhaqaaqaynin, yarjicu, xaaluu celinayo, bacduhum, qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kale, alqowla, ooraahda saa isugu tuurtuureen haddaad arki lahayd, yaquulu aladiina, kuwii xaalay leeyihiin haddaad arki lahayd, istudcifuu, iyagu la taag daraystay ee madaxa loogaga istaagay, liladiina, kuwii u dhahayaan, kuwii bimacnaa istakbaruu, isweynaysiiyey ay la hadlayaan haddaad arki lahayd, lowlaa antum, idinka haddaydaan ahaateen, lakunnaa, waxaanu ahaan lahayn, mu'miniina, xaaladda ay sidaa leeyihiin haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran cadiiman, arrin aad iyo aad u weyn oo sha'nigiisa aanan sahlayn baad arki lahayd. Waxaa leeyahay kuwa maanta iyagu sidaa leh ee ku madax adag in ama ka madax adeygay rumaynta Allah subxaana wa tacaala kutubtiisa ee leh kan iska daaya kuwa kale xataa ee ka horreeyey, kii Muuse lagu soo dejiyey, kii Ciise, intaba howl aan u bixi doonnamaha, qolyahan iyagu leh haddaad arki lahayd iyagoo taagan garoon aqre, iyagoo taagan, iyagoo hadalka saa isugu celcelinaya kuwii daalimiinta ah, iyagoo la xayiroo la xabisay oo aanan dhaqaaqin haddaad arki lahayd, iyo qolyihii ay calaacalayaan mustadcafiinta ah madax loogaga taagnaa, qolyihii duufsaday ee maan dhuufsaday ay la hadlayaan oo ay leeyihiin lowlaa antum lakunna mu'miniin, idinkaana hortaagnaa mooyaane haddaydan idinka ahaan lahayn sooma mar horaan rumayn lahayn, idinkaa nagu qufay beentii aad lahaydeen, wixii saxa innagaa idiin hayna, waddada saxda waa tan innaga aan idiin calaamalaynay, ma aragtay, waxaan khayr ahayna idiima wadno. Qolihii shalana lahaa yani idinka ahayd, idinka haddaydan meesha ahaan lahayn waan badbaadi lahayn. Allah subxaana wa tacaala markuu le id tabara'a aladiina ittabicuu min aladiina ittabacuu wara'w alcadaab وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أننا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار، ولا نقص في سورة البقرة. ولو ترى هداد أركي لهد إذ وقت الظالمون ظالمين موقوفون، كوي لسو استاجي oo la xayiray ay yihiin, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa. Bini aadamna waxaa ugu daran.
Marka xorriyadda laga qaado oo lagu yiraahdo waqifuuhum inahum mas'uuluun, halkaa bal istaajiye, ha la xayiro, meesha ha lagu hayo, su'aalaha waxbaa la weydiin doonaa. Bini aadamka waxaa laga yaabaa haddii alaaf asanawaat, alaaf asiniin min xayaatihi, hadduu xuran taliiqan uu noqdo, meeshuu doon uu ka dhaco, nus saac xorriyadda laga qaado, ma dhaqaaqi kartid iyo meeshaa fadhi, bini aadamku wax uga daran markaa malaha. Haddaad arki lahayd iyagoo inta la soo istaajiyey, yarjicu bacduhum ilaa bacdin, qaarkoodka qaarka kalena xaalay isku celinayeen, alqowla oraahdi, idinkaa gardawar, idinkaa ka dambeeyey, idinkaa ka dambeeyey, waa hadalka marka xiwaarka u dhacaya. Yaquulu aladiina, kuwii ay leeyihiin, istudcifu. Marka waxaa suurtagala laba arrimood baa suurtagal: in lowlaadaas meesha taal amaba id jawaabteeda inaad bacda kalimati lowlaa antum lakunna mu'miniin inaad ridid waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala inaadba ka nasatid yarjic bacdum ilaa bacdin alqowl, halkaa rid, kadibna yaquulu aladiina istudcifuu, jumla istinaafiya ka dhig, labadaba adaa iskale. Marka waxaa leedahay id walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti aldaalimuuna daalimiintii mawquufuuna, kuwii la istaajiyey ay yihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa la soo istaajiyey, yarjicu bacduhum, xaalu qaarkood celinaya, ilaa bacdin, qaar kale, alqowla, haddaad arki lahayd, haa, la ra'ayta amran cadiiman, sha'ni weyn baad arki lahayd. Halkaa ku istaag. Marka yaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin bilaabo, istudcifuu, la taag daraystay, liladiina, kuwii waxay u leeyihiin, istakbaruu, isweynaysiiyey, lowlaa antum, ay lowlaa idlaalukum iyaana, haddaynan idinka na lumineen, ay bimacnaa idinkaana lumiyeen mooyaane, haddaydan na lumineen oo bimacnaa waddada inaan idlaal aydan nagu xambaari lahayn, lakunnaa, waxaanu ahaan lahayn, mu'miniin baanu ahaan lahayn, idinkaana lumiyey. Laakiin haddii idlaalkiina aanu jiri lahayn, aydanna dalaalayn lahayn, mu'miniin baad noqon lahayn. Qaala aladiina, marka kuwii waxay yidhahdeen, luqada carabiga waxaad ku og tahay marka la wada hadlayo ama xiwaar marka la soo naqlinayo, badanaa waxaa la keenaa xuruufta loo yaqaan xuruuf catf. Waxay ahayd marka halkan oo kale fii gayri alqur'aani marka aan laga hadlayn in layna yidhaahdo lowlaa antum lakunna mu'miniin wa qaala, wow in la keenay ahayd, wow lama keenin. Qaala aladiina waa hadalka labada ruux marka ay murmayaan, markaad pointiga qofka ku diidantahay nuqdada, kama sugaysa ilaa hadalka uu ka dhaco, markiiba isagoo hadalka wadaad mudaakhala ku samaynaysa, markiibaad gelaysaa. Halka waxaa ka muuqda marka qowluhu jala wacala yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqowl, hadalku inuu yahay saa la isugu tuurtuurayo, aan la iska sugaynin baa meesha ka muuqata. Maxaa waa la doodayaa, marxaladuna xaaladda lagu jirin xaalad sahlan ma. Markiiba ay soo boodeen, waxay yidhahdeen qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, istakbaruu, isweynaysiiyey oo dadka madaxa ka haysay, liladiina, kuwii waxay ku yidhaahdeen, istudcifuu, la taag daraystoo la duufsaday, anaxnu, ma inaga, sadadnaakum, idin duudnay oo idinka weecini, can ilhudaa, hanuunkii, bacda id jaa'akum, markuu idin yimid kadib, ma innaga ka dambeyna waxaa? Bale kuntum, maxaad ahaydeen, mujrimiin aad ahayd, idinkaa mujrimiin ahaa. Markuu qofku mujrim uu yahay, isaga waddada uu fashay, ha isaga waxaan samaysay sooma, marka hore mujrim ahayd, marka maxaan kuu qabtaa? Walidaalika Allah subxaana wa tacala markuu ka hadlayey namuudajkan hadda duuduuban isagoo faahfaahsan, mutajasid fi qisati Fircawn wa Muusa, oo qur-aanka mawaadiic kala duwan markii Fircawn hadaladiisa ka mid, maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, waxa aniga ii muuqda oo waxa Ilaahay isiiye, yani bimacnaa isagu tilmaam, waxa aniga ii muuqda un baan aan dadow idiin sheegaya, waddada saxdana waa idinku hagaya. Marka uu yidhi Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fi alqur'aan alkariim markuu tilmaamay fastakhafa qawmahu faataacuuh, wuu maan duufsaday, makasnimo ayuu ku xugmiyey iyagoo dhanba, istikfaaf buu ku sameeyey, caqli uu ka xaday. Faataacuuhu, iyaguna way adeeceen. Qur-aanka muxuu raaciyey? Inahum kaanuu qowman faasiqiin. Lama lumiyeen, lama duufsadeen, laakiin iyagaa faasiqiin ah. Haddaad aragtid marka bulsho iyadoo iska sabciyeysa, wax kasta oo loo keeno oo diin loogaga dhigo, wax kasta markay haa ay dhahaan, yani bimacnaa annaga badanaa waxaan gacanta ku taagnaa dadka taliya waa dictator iyo waa totalitarianism buu wadaa iyo kan isagaa ka dambeeya iyo isagaa dastuurka wax ka bedela. Dadku way leeyihin maya, shacabkaa ka dambeeya, shacabkaa mujrimiin. Hadduu isaga mujrim, iyaguna waa mujrimiin. Hadduu isaga faasiqiin, iyaguna waa faasiqiin. Maxaa yeelay naska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi sidaad tihiin uunbay dadka idiin talinayaan ay noqonayaan. Walaalika shacab walba waxa uu ka samaysan yahay mukawinaadkiisu ra'iiska iyo madaxweynuhuna ka samaysan yahay. Haddii aad aragtid nin aan cadaalad wadin oo maamul haya, haddaad aragtid, shacabkuna waa la mid. Haddaad aragtid dhaalim taagan oo ummadda laynaya, shacabkuna waa la mid. Maxaa yeele macquul maaha Shucuub iyo wada dhowrsan ee cadaaladii rabta ee hore u socota, mid isagu noocan maa soo taagan oo dhaalima inuu madaxa kaga isaga suurtagal maaha. Walaali Qur-aanka markuu tilmaamayo inakum marka le bal kuntum mujrimiinadaas, inkastoo qowlullaahi marka kan siyaaq aanu ahayno iyaga isdifaacayeen ay ahayd, haddana laakiin waxaan haynaa aayaad kale, inahum kaanuu qowman faasiqiin. Markuu Allah subxaana wa tacala uu leeyahay halkaasaa tiim baraha shaabadii baa la dul saaray, waa faasiqiin bay ahaayeen, waana sida ay tahay run ahaantii. Maxaa yeele ilaa suurtagal maaha nin isagu danihiisa ilaashanaya ee raba inuu ummadda meeshuu doon uu ka tuuro dadku u wada sabcinaya. Markaad aragtid, markaad adiga tiraahda weligaa ha dhimanin, markaad adigu tiraahd waa saxsan tahay, markaad noocma durbaanka u garaacdid kadibna aad dhahdid isaga ka dambeeya, macquul maaha. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu waqaala aladiina, kuwii marka waxay yidhahdeen, waxay rabeen inay isdifaacaan, istudcifuu, iyagu la taag daraysay, liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen istakbaruu, isweynaysiiyey, bale makru leyli, makru leyli, habeenka hagartiisa, iyo wannahaari wa makru nahaari ayaadna lumiseen, id waqti baadna lumiseen, ta'muruuna aadna farayseen, an nakfura, inaanu gaaloonno, billaahi, ilaahay aanu ku gaaloonno, wanajcala, aanu yeelno, lahu lilaahi andaadan, kuwa isagu la garab ah, waqtigaa baadna lumiseen. Halkaa marka bal makru leyli dhowr icraab waa suurtagal. In aad dhahdi maalan bale makru leyli, dhagartii aad noo maleegeyseen iyo hagartii aad noo maleegeyseen habeen walbaba iyo maalin walbaba waxaad nagu qofi jirteenoo beena, ama iyadoo qoraala, ama iyadoo kelmada, ama iyadoo khudbada, ama iyadoo darsiya, adigu manahayta idinka aad noo diyaariseen oo habeen iyo maalin aad nagu qufayseen, wax alla wixii dhagara oo hagarna aad noo maleegi jirteen, taa way tanna badday maanta meesha aanu maanta aanu taagannahay inaad marka aanu istaagna idinka ka dambeeyo. Marka way isdifaacayaan, hana dhihina annaga miyaa idin lumina, bal kuntum mujrimiina, maya, makru leyli baa ka dambeeyey. Halkaa marka waxaa suurtagala makru leyli in aad ka dhigtid makrigaas faacil inaad ka dhigtid, bale saddanaa usoo qadara, saddanaa waxayna duuday oo na weeciyo na qalloociyey ama waddada Ilaahay naga hor istaagay, makru leyli, habeenka dhagartiisa idinku aad maleegayseen, iyo wannahaari wa makru nahaari. Macna wey waxaa kaloo iyadoo suurtagala in mubtada laga dhigo khabarkan uu xadfan yahay, ay makru leyli wannahaari ayaa saddanaa, waa suurtagal. Cagsigana waa suurtagal, bisababi kufrinaa, in aanu gaalowno, inaanu gaalowno, aanu gaalo noqonno, waxaa sabab u ah ama sababa kufrinaa waxaa ah makrukum bileyli wannahaar. Marka makru leyli wannahaar ay makrun, dhagar iyo hagar la maleego, bileyli habeenkii, iyo wannahaare mid iyadoo laga shaqeeyo dibindaabyo la dhigo, bileyli habeenka la dhigo ama binnahaari maalinkana dhigo, taasaa maanta meesha ina dhigta wey macnahaas wey. Bale ama qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen istudcifuu, iyagu la taag daraystay, waa qolyihii la duufsaday, liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen istakbaruu, isweynaysiiyey, iyagu markaa wax duufsaday, bale sadanaa waxaa ina leexiyey oo Ilaahay waddada Ilaahay naga leexiyey makru leyli, habeenka dhagartiisa, iyo wannahaari wa makru nahaari, maalinka dhagartiisa idinku aad noo maleegi jirteen, id waqti ta'muruuna aad nafari jirteen an nakfura, inaanu gaaloona, billaahi, ilaahay aanu ku gaaloonno, wanajcala, aanu yeelno, lahu lilaahi andaadan, kuwa la garaba. Idinkaa noogu sheekayn jiray in aanu ilaahayna intaan ku gaaloonno kuwa kale isaga garab la ah ama kasoo horjeedayaal kale inaan u yeelno. Allah marka wuxuu yidhi wa asaruu, waxay hoos u dhigteen, annadaamata, qowmamadii iyo shallaytadii, lamaa goortii ra'w ay arkeen alcadaaba, cadaabkay arkeen. Labada qolo ma badbaadayaan. Wajacalnaa waxaanu yeelnay alaglaala, xarkihii baan waxaanu yeelnay, fii acnaaqi aladiina, kuwii luqumadooda ayaanu gelinay, kafaruu gaaloobay. Hal yujzawna, miyaa la abaalmarinaya? La abaalmarin maayo ah, ilaa maa kaanuu yacmaluun, waxay sameynayeen mooyaane wax kale miyaa lagu abaalmarinaya? Marka hal yujzawna ilaa maa kaanuu, ay ilaa bima kaanuu yacmaluun. Idan bimacnaa halkaa waxaa kaaga muuqata labada qoloba cid badbaada inayan jirin. Lalli istakbaruu, kuwii isweynaysiiyeen baad badbaadin, wala listudcifuu, kuwii la taag daraysan ma badbaadin. Kuwii wax raacay iyo kuwii la raacay, kuwii iyagu markaa Allah mustacaan wax talinayay iyo kuwii loo talinayay, kuwii wax duufsaday iyo kuwii la duufsaday, intuba Allah marka wuxuu yidhi kafaruu baa kulmisay iyagoo dhanba, iyagoo dhan kuwa gaalada oo dhanba halkaabaa u dambayn doonta. Marka asaru nadaamata waa maxay? Bimacnaa waxaa laga yaabaa inta qoladan mustakbiriinta ah intay isdifaacayeen iyo qolada mustadcafiinta intay isdifaacayeen, intuba waxaa u hoysisay maxay?
Qoomamo oo bimacnaa meelu ka bilaaba ma laha. Yani waa tan halka uu leeyahay Allah jala wacala aayadana sooma: id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wara'w alcadaab وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة. Kuwii la duufsaday ba waxay leeyihin: war ma adduunyada haddaan ul noqon lahayn mar un, fanatabara'a minhum kamaa tabara'uu mina, oo marka aan ku gacan sayri lahayn mar uun sida maanta inagu gacan sayrayn oo garabkeen ugaga baxayn, saasaa wanaagsanaan lahayd. Laakiin arrinku arrin suurtagala maaha. Allah marka wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaa, ma aynaan dirin, fii qaryatin ay fii ahli qarya, dad meel degan, min nadiirin ay nadiirun umaynaan digin dirin mid isagu diga, ilaa qaala, xaala uu yidhaahda mooyaane. Ama wamaa arsalnaa, ma aynaan dirin, fii qaryatin ay fii ahli qarya min nadiirin, mid diga umaynaan dirin, ilaa haddaanu dirna qaala mutrafuuha, kuwoodii loo nicmeeyey baa waxay yidhaahdeen: ina inagu bimaa ursiltum, waxaa laydinla soo diray, bihi maagaba, kaafiruun, waan ku gaalownay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: naxnu inaga akharu badan amwaalan, xagga xoolaha, iyo wa awlaadan, xagga caruurta, wamaa naxnu inaguna manihi bimucadibiina, kuwii la cadaabayo. Halkaana waxaa la muujinayaa, waxaa la rabaa in layna baro waa kuwee man hum almustakbiruun, dadka duufsada ee iyagu mar walba u horseeda dadka inay lumaan, sabab u ah horyaallada ah, waa kuwe badanaa. Wuxuu leeyahy Rabbulcaalamiin jala wacala, risaaladeeda waxaa is hortaagaa mar walbaba. Mar kastoo rasuul la diro, nadiir la diro, waxaa jira dad sect gaara iyo qitaac gaara oo bulshadii ka mida oo loo yaqaan dadka mutrafiinta, ama ha noqdaan capitalista dheh, ama ha noqdaan dadka ayagu mar walbaba xoolaha haysta ee awaamirtooda dadku ay ku shaqeeyaan, dadkoo dhanna shaqaale ay yihiin. Kuwaasaa mar walbaba risaaladii la diray lakad ku noqdo oo hor istaaga, oo mar walba hor istaaga oo diida. Mar walbana waxay ugu jawaabaan oo leeyihiin: in naxnu aktharu amwaalan wa awlaada wamaa naxnu bimcadabiin. Hadday xoolaha adduunye ay tahana gacantaan ku haynaa, hadday awlaad ay tahana gacantaan ku haynaa, sida Ilaahay adduunyada noogu sharfay baan aakharana ugu sharfannahay. Waa hadalka ay dhihi jireen. Allah subxaana wa tacala waa tan Qur-aanku leeyahay akaabira mujrimiiha markuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, wayna soo martay. Qul, waxaa tirahdaa: ina Rabbii, aniga Rabbigay, yabsutu, wuu fidiyaa, alrisqa, risqi wuu fidiyaa, liman yashaa, ciduu doono, wayaqdiru, wuu ciriiriyaa, calaa man yashaa, ciduu doonan wuu ku ciriiriyaa, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Miqyaasku maaha anaa kaa xoolo badan, anaa kaa awlaad badan maahane, waxaanu Ilaahay gacantiisa ay ku jiraan. Ilahayna ciduu doono u fidiya, ciduu doonana wuu ku ciriiriyaaye. Arrinku miyaa laga dhigin miqyaas laga dhigin? Wamaa amwaalukum, xoolihiinu ma ahaanin, iyo walaa awlaadukum, awlaadda idinku aad dhasheen, bilatii tii ma ahaanin, tuqaribukum, idin dhoweynaysa, cindanaa, agtayada, zulfa, dhowaan, ilaa man aamana, ruux isagu rumeeyey mooyaane, camila saalixan. Bimacnaa waxaa leeyahay marka xoolaan leeyahay laguma janno tago, owlaad baan leeyahay laguma janno tago, taana maha miqyaas ama shay aad ku mutaysanaysaan inaad agteena kusoo dhawaataan. Arrinku sidaa maaha, laakiin waxaa zulfa oo ah in agteena loo soo dhawaado waxay ku xiran tahay laba arrimood oo aamana wacamila saalixan. Labadaa qofkii isugu tagto uunbaa marka noqon kara qof Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa jira. Wamaa amwaalukum, awlaadiinu ma ahaanin, walaa awlaadu, wamaa amwaalukum dheh, xoolihiinu ma ahaanin, walaa awlaadukum, awlaadina, bilatii tii ma ahaanin, tuqaribukum, idin dhoweynaysa, cindanaa, xagga yaga, zulfa, dhowaansho, ilaa laakiina baad dhihi karta, istithnaa waa kala jari karta haddaad doontid. Man aamana wacamila saalixan, duulkii iyagu rumeeya camal wanaagsan la yimaada, fa ulaa'ika, kuwaasu, lahum, waxay leeyihiin, jazaau dicfi ay jazaau ziyaada, ziyaadadii abaalmarkeeday leeyihin. Dicfigu intaad lahayd marka in kale lagu sii daro wey, oo lagu sii labalaabo wey, lagu sii laba jibaaro, bimaa camiluu, bisababi maa camiluu, waxay camal faleen sababteed. Wahum iyaguna fi lghurafaati, qolalka jannaad bay aaminuun, aamin ku yihiin. Waaladiina kuwa yascawna, u xaglinaya, fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayaadkeena inay buriyaan, mucaajiziina, xaal ay moodayaan inay inaga naga fakan karaan ama na cajzi gelin karaan, ulaa'ika kuwaasu fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisa, muxdaruuna, lasoo xaadirinaya. Kuwa meeshaasaa la keenaya, cid badbaadaysaa markaa mala. Qul, waxaa tirahdaa: ina Rabbii, aniga Rabbigay, yabsutu, wuu fidiyaa, alrisqa, risqi wuu fidiyaa, liman yashaa, ciduu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mida, wayaqdiru, wuuna ciriyaa, lahu, ruuxa isaga. Wamaa anfaqtum, waxa aad la baxdeen oo min shayin, shay wuxuu doona ha noqdo eh, fa huwa, Ilaahaybaa, yukhlifuhu, Kaa bedelkiisa idin siinaya wey. Ilaahay baa khalfigiisa keenaya khalfigiisa. Wahuwa Ilaahay khayru raasiqiina, inta arsuqda ayuu ugu wanaagsan Rabbulcaalamiina jala wacala. Halkaa marka waxaa la baraya, waxaa la leeyahay badbaadadu taa kuma jirta, waxay ku jirtaa waxa Ilaahay subxaana wa tacala. Xooluhu waxay sharaf leeyihin marka Ilaahay loogu dhowaado, awlaaduna waxay sharaf leeyihin markay saalixiin ay yihiin wey. Macnahaasa marka la tilmaamay. Haddaba fa huwa yukhlifuhu, xadiidkii Abu Hurayra alimaam Muslim uu warinayay, waatuu nabiga uu yidhi: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa wamalakaan yanzilaan. Maalin walba dadku ay waa bariisaan laba malag baa soo dega. Midna wuxuu leeyahy: allahuma acti munfiqan khalafa, Ilahay qofka wax la baxana bedel sii. Mid kalena wuxuu leeyahay: allahuma acti mumsikan talafa, qofkii ku dhega xoolihii aanan bixinna xoolihiisa baaba ka dhig. Halkaa marka waxaa ka muuqda marka kulamaa qofka uu bixiyey in Ilahi subxaana wa tacaala ziyaado uu siinay. Xadiid baa wuxuu ahaa alimaam Muslim uu warinayay, alimaam Albukhaari, alimaam Axmed bin Xambal intuu ay warinayeen inuu nebiga, inuu Allah subxaana wa tacaala ama nebiga wuxuu leeyahay, xadiidka Abu Hureyra laga wariyey, Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: anfiq unfiq calayk, wax la bax anna aan wax ku siiye. Yani bimacnaa wax la bax. Halkaa waxaa kaaga muuqata qofka intuu wax la baxayo inay wax soo gelayaan. Wayowma yaxshuruhum, madkuur xus yowma maalin yaxshuruhum uu kulminayo jamiican xaalay dhan yihiin idaylkood. Uma yaquulu, kadibna uu leeyahay rabb alcaalamiin lilmalaa'ikati, malaa'igta uu ku leeyahay: ahaaulaa'i kuwaas, ahaaulaa'i kuwa iyaakum idinka miyay kaanuu ahaadeen yacbuduuna kuwa idin caabudayay? Yani bimacnaa waa waxaa jira cabadat aljin iyo cabadat almalaa'ika. Kuwa malaa'igta caabudana waa ay jiraan, kuwa jinka caabudaa jira, kuwa iyaga is caabudaa jira, cibaadaad kala duwan wey. Marka Ilahi subxana wa tacala markuu malaa'igta uu kulmiyo ama makhluuqaadka uu kulmiyo ayuu malaa'igta la dhihi doonaa: ahaaulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun, ahaaulaa'i kuwaas, kuwaasu kaanuu yacbuduuna iyaakum. Marka iyaakum damiira fasliga waxaa loo soo hormariyey in la ta'kiidiyo, markiina laguna gaar yeelo cibaadada ay qolyahan la caabudayay ama malaa'igta la caabudayay inay ahayd mid uu ka soo fushay kuwii mushrikiinta ah. Ahaaulaa'i kuwaas iyaakum ma idinkay kaanuu ahaadeen yacbuduuna kuwii idin caabuda? Qaaluu waxay leeyihin malaa'igta: subxaanak, rabba hufnaantaada eh, anta adiga waliyuna weligeenna ah, min duunihim iyaga sokadood. Rabbow adiga unbaa weli noo ah. Bale kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna kuwii caabuda aljinna, jinkay caabudi jireen, malaa'ig ma caabudi jirin. Akharuhum badankoodana bihim jinkay mu'minuuna rumaysan yihin. Halkaa marka waa meesha ay ka muuqato in xiriir uu dhex mari karo jinka iyo bini aadamka inuu dhex mari karo. Waxaa kaloo ka muuqata haddana in jinka dad ay jiraan, dad jinka caabudaya inay jiraan. Waxaa kaloo ka muuqata haddana jinka marka la caabudayo, qolyaha iyuu jinka caabuday inay manaafic ku haystaan oo ay ka muuqataa. Watan uu lah nasoo maray fi suurati Alancaam: rabbana istamtaca bacduna bibacd wabalagna ajalana aladii ajalta lana qaala annaaru mathwaakum. Ilah waan isku raaxaysanay. Jinkana wuxuu ku raaxaystay bini aadamkii oo maaragtay addoon u noqday oo caabuday isaga. Ninka kan bini aadamkana muxuu ku raaxaysanay? Wuxuu u baahan yahay in loo keeno hebel ha lasoo sixro iyo hebel ha lasoo qabto iyo hebel waxaan ha lagu sameeyo iyo qof ka dhexgal iyo qof ka dhexbax iyo isaguna marka inuu adeegso. Walaalika u fiirso, nin kasta ee aaminsan, waana dadka maanta kaararka awliyadu u garaacan tahay ama garaacday, nin kasta ee aaminsan inuu jin uu ku shaqaysto, waxaad ogaataa qofka isaguna jinka u caabudo. Suurtagalna maaha, yani suurtagal maaha. Meeshaan doonaan u dirsanaya, dawadii aan u diran wuu keenayaa, wixii aan idhaahdana sameen wuu sameynayaa, annaa nacfi iguma qabo, suurtagal maaha. Walaalika inaad ogaatid wey dadka sidaasoo kala, ama inuu keedidiisa ku weysaysto, ama inuu musxafka ku dulkaadsho, ama waa inuu Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa ka furto. Markaa kadib unbuu jinka qofku wuxuu doono u sameynaya, waana wax fi makaan mufasal nagu soo maray iyadoo faahfaahsan. Allah marka wuxuu leeyahay: falyawma maanta laa yamliku ma hananayo bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale nafcan ay jalba nafc, wanaag inuu usoo jiidiyo waxtar, walaa daran ay walaa dafca dar, in wanaag xumi uu ka celiyana ma hananayo. Maanta waxaa isku qaban kartaan ma laha. Wanaquulu waxaanu leenahay liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey: duuquu dhadhamiya haddaba cadaaba annaari, naarta cadaabteeda, allatii taasoo kuntum aad ahaydeen bihaa iyada tukadibuuna kuwii beeniye. Marka cadaaba annaari ladii iyo cadaaba annaari latii, naarta waxay labadaba Qur-aanka way ku soo aroortay in naarta ay ka mid tahay mima yu'anath wayudakar lugawiyan, way bannaan tahay maa jaaza fiihi altadkiir walta'niith. Labna waa laga dhigi karaa naaru ladii, naaru latiina waa la dhihi karaa, dhadigna waa laga dhigi karaa, dhadigna waa laga dhigi karaa, iyaduna waa suurtagal. Waidaa tutla goorta la aqriya calayhim iyaga dushooda aayaatuna aayaadkeenna bayinaatin xaalayan kuwii cadcad, Qaaluu waxay leeyiin maa haadaa kanuma ahaanin ilaa rajulun nin mooyaane, ninkaasu yuriidu doonaya an yasudakum inuu idinka duudo, idinka weeciyo, camaa kii kaana ay ahaadeen yacbudu kuwii caabudo aabaa'ukum aabayowgiin. Wa qaaluu waxay yidhahdeen maa haadaa kanuma ahaanin qur-aankan la aqrinayana ilaa ifkun been abuur mooyaane, kaasoo muftaran la uuntay. Wa qaala aladiina waxay yidhahdeen kafaruu gaalooba lilxaqi xaqii waxay ku yidhaahdeen lamaa jaa'ahum goortuu u yimid in haada maa haada kanuma ahaanin ilaa sixrun sixir mooyaane, sixirkaasoo mubiin cad. Halkaana waxaa lagu soo ururiyey aayadda jawaabaha ay ka bixin jireen rasuulka iyo bayinada uu la yimid oo qur-aankiiyo iyo bisifa caama diintan iyo waxay ka koobantahay mufradaadkeeda, jawaabaha ay ka bixin jireen baa Ilahay subxana wa tacala kusoo koobay. Wamaa aataynaahum buu leeyahay rabbil caalamiin, ma aynaan siin qolyaha min kutubin kutub ma aynaan siin, kutubtaasoo yadrusuunaha ay aqrinayaan. Wamaa arsalnaa umaynaan dirin ilayhim iyaga umaynaan dirin qablaka adiga hortaada min nadiirin mid u diga, yani bimacnaa in ay dhahaan hada rajul yuriidu an yasudakum cama kaana yacbudu aabaa'ukum, inay dhahaan maa hada ilaa ifku muftara, inay dhahaan in hada ilaa sixru mubiin, inay dhahaan. Halkay ka aqriyeen? Ma kutub kaloo ka horreysay oo waxaanu inay baatil yihiin sheegtay miyaa jirta? Taa mayan dhicin. Ma rasuul kale oo ugaga digay miyaa jiro dhihi doona waxaa iman doona mid yasudukum cama kaana yacbudu aabaa'ukum, ama wuxuu la iman doonana ifkun muftaran oo sixrun mubiin miyaa la yidhi? Mayaan dhicin. Marka Allah marka wuxuu leeyahay maa aataynaa ma ayaan siinin, ma aynaan siin dheh min kutubin kutub, kutubtaas yadrusuuna ay aqrinayaan. Yacni diraasada qiraa'adu waxay kaga duwan tahay bitamacun baa iyada weheliya, qofkii inuu dhuuxo observationna inay wadato oo aad iyo aad ugu kuurgalow. Wamaa arsalnaa ma aynaan dirin ilayhim iyagii qablaka adiga hortaada min nadiirin umaynaan dirin mid u diga. Wakadaba aladiina kuwa ay beeniyeen min qablihim iyaga hortooda ahaaday, walxaal maa balaquu ayan gaarin micshaara maa tobanu dhigii aataynaahum aanu siina kuwa, fakadabuu rusulii waa ay beeniyeen rususheeda. Fakayfa kaana nakiir, ay fakayfa kaana nakiirii, aniga cadaabkayga siduu ahaadow. Aayaddan marka waxay dhahaan almacnaa qabla alicraab. Oo maxaa loola jeedaa? Waxaa la yidhi dadkii iyagu horreeyey waa ay beeniyeen, waxay beeniyeen Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa. Okay, aayaddu marka way caddahay, wakadaba aladiina min qablihim in laga hadlay ummadihii horreeyey. Marka wamaa balaguu micshaar, micshaarka waxaa laga wadaa waxaan waxa ay haystaan 10 marka loo dhigo dhig, yani 10 dolool dolool xataa gacantooda ma soo gelin oo nicam ah. Iyadoo saa ay tahay haddana way beeniyeen. Halkaa marka waxaa noga soo baxay wamaa balagowdaas wowda meesha ku jirta faacilka laba siyoodba inay iyadu suurtagal ay tahay. Waxaa suurtagala wamaa balaguu kuwii horreeyey ee beeniyey ma ayan gaarin micshaara maa aataynaahum ree Maka waxa aanu siinay oo nicam ah, 10 dolool marka loo dhiga dolool ka mid ama bayinaadka aan ula nimid 10.
واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قل يدعو الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. Darsigeen wuxuu ka bilaabanaya ayadda 22aad ee suuratu Saba. Markii ugu dambeysay waxaa laga soo hadlay Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan iyo Qisadii reer Saba ayaa ugu dambeysay, halkay isaga xiran yihiin aayaddan ina hortaal iyo siyaaqa aayiga ah ee saa u wada xiriiray ayaa waxa ay tahay, waxaa la rabaa in la yidhaahdo wixii soo hormaray min amri Daawuuda wa Sulaymaana wa qisati Saba ee la xiriiray Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan iyo wixii laynagaga soo waramay ee la xiriiray Saba min aathaari qudrati buu raba Rabbilcaalamiin inuu yidhaahdo min aathaari qudrati, aniga awooddayda raadkeeda weeye. Haddaba idinka haddaad tihiin ama dadka iyagu aaminsan in.